Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah, sala Allahu calaa Muxamed wacala ali wasalam, ama bacd. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waan salaamayaa, gaar ahaan waxaan salaamayaa macaamiisheena sharafta leh adeega shirkadda Hormuud Telecom qaata. Sidoo kale bahda saxaafadda iyagana waa salaamayaa. Halkan waxaan kuusoo gudbinaynaa, insha Allah, warbixin la xiriirta arrintii fiberka oo dhowaan, fiberka badda, xarigaas oo ayaan dhowaan ciladoobay. Sida aada la socotaan, waxaa muddo 3 ilaa 4 cisho ah ka maqnaa dalka internetkii guud ee fiber optic-ga. Ciladan oo dhowr jeer oo hore dhacday ayaa waxay sababtay in xarigaasi fiberku uu go'o. Waxayna ahayd bishii Juulaay markii ugu horreysay 2017-dii, markaas oo dalku internet la-aan uu ahaa muddo gaaraysa 20 cisho. Markii labaad uu go'o xarigani waxay ahayd 26-kii Juulaay, markaas oo internetka wadanka dhan uu ka maqnaa muddo 36 saacadood ah ama maalin iyo bar. Ciladan hadda dhacday waxay daba socotay ciladii 26-kii Juulaay 2020. Waxaa sidoo kale xusuus mudan xilligaas internetyadu ay go-ayeen oo adeegaas la weynayay, shirkadda Hormuud waxay ahayd shirkaddii mar walba back upka lahayd, oo shirkadda keliya oo back up lahayd oo ummadda iyo xafiisyada iyo ganacsiyada waaweyn iyo cid walba macnaha maaragtay back upkaas macnaha siin jirtay. Sidaasay ahayd. Waxaan kaloo shacabka Soomaaliyeed iyo macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Hormuud aan ugu bishaareynaa in shirkaddu ay ku howlan tahay kuna guda jirto keenidda xarig kale oo wadanku isticmaalo xilliyada sidan oo kale ay dhacdo. Xarigaasoo aan rajeynayno inuu macnaha maaragtay dhowaan insha Allah uuna soo gaari doono, wax badanna uu tari doono. Sidoo kale waxaa xusid mudan xarigan Der One in kambeniga Hormuud Telecom uu qeyb ku leeyahay, isla markaasna uu maalgashaday xarigaasi. Gebagabadii, ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay, waxaan sii wadi doonaa serviceka hagaagsan oo aan macnaha idiin qabanno. Waxaan sii wadi doonaa, insha Allahu, tiknolojiyadda inaan macnaha aada la socotaan oo marba tiknolojiyadba midda ka dambeysa aad ku adeegtaan.